Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka ee OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Daha, oo u arkay in xaaladda abaaraha adag ee ku dhiftay gobollo iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya, ayaa ugu baaqay caalamka sidii deg deg loogu gurman lahaa Soomaaliya si looga hortago baahi adag ee saameyn ku yeelan karta 11 milyan oo qof oo Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka OIC, Doctor Ibraahim Xuseen Daha, ayaa waxa kale uu caddeeyey in haatan la joogo waqtigii toos loo wajihi lahaa musiibada abaaraha ee soo food saartay Soomaaliya, iyadoo ururada caalamiga, hay-adaha gargaarka iyo intay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadinta dadkaasi abaaruhu hareeyeen ay ugu howlgalaan gurmad loo dhan yahay oo lagu baajiyo khatarta macluusha ee la soo daristay dadkaasi ay haleeshay abaaraha. Doctor Ibraahim Xuseen Daha ayaa si gaar ah u dareensiiyey mujtamaca caalamka, dowladaha iyo hay-adaha gargaarka bini-aadinimada in ay sii labalaabaan dadaalka ay mudan tahay xaaladda abaaraha ka jirta dalka Soomaaliya si aysan u sii fidin dhibaatada halaaga u muuqata ee abaarahaasi.